Intaasaan kaga tegaya. Waxaan odhanayaa tix yaro gabaya. Waxaan leeyahay horta gabadha Cabdimaalig le diinta Islaamka uma haysta, waa Kristan heedhe. Taa hal baan odhanayaa. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey, damihirkaagu muu fogayn. Hadda waa gabadha soo caytamaysa ti Cabdimaalig muu ahayn, diinta Islaamka muu haysan iyada. Midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey, damihirkaagu muu fogayn, walehe duldule labadahan bandanteeda.
Kale waxaan leeyahay wadaadada intii ka hadashay way ka hadashay. Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka Islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Berberaawi, shiikhyada aad aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasa idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa. Sharaf iyo karamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daran. Abaarahan iyo dhibaatadan iyo waxaan ina haystaa, war waa waxa isaga waayihiisii weeye. Waar miyaynu garan laanahay intaynu diinteenna xabsino oo dadka ka hadla aynu diidno, aynaynu in laynagu soo saarayo oo abaara laynagu kicinayo oo dhibaato laynoo geysanayo? Waxayna haystaa waa sufurtiye.
Maanta isugu nimi Cabdimaalik inaan u hiilino annagoo gobolka Togdheera. Cabdimaalik ilgaara loo yeeshay, madaxweynaha iyo afar la mid ah ilgaara u yeeshay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Cabdimaalik waxbaa lagu waayey diinta kasoo horjeeda. Adigu diintii ma sharciga waa lagu waayey. Cabdimaalik soo daa, waxba laguma haysto. Kitaabku wuu fasaxay, maxkamadda way fasaxday.